Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda labadaasi wasaaradood ayaa maanta garoonka caalamiga Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey xubno ka socday ururka baarlamaanka dhallinyarada Afrika oo booqasho rasmiya ku yimid dalka. Ururkan oo ay Somaliland xubin rasmiya ka tahay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Yuusuf Danaakil oo ah wakiilka ururka ee Somaliland, sidoo kalena agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ayaa ka warramay soo dhoweyntan ay saaka madaarka Cigaal International Airport ugu soo dhoweynayaan xubnahani ka midka ah ururka baarlamaanka dhallinyarada Afrika iyo ujeeddada safarkooda ay ku yimaadeen Somaliland.
Dhammaanteen waxaanu halkan u taagannahay inaan soo dhoweyno wafdi ka socda ururka dhallinyarada baarlamaanada Afrika, oo runtii ah urur ka jira qaaradda Afrika oo dhan, taasoo mideysay afrikaannimadu. Waana markii ugu horreysay ee ay halkan yimaadaan, Somaliland ay xubin ka noqoto. Waxaan ku faraxsannahay inaan aynu gaadhnay guusha guud ahaan qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inuu halkaa kasii soconno guud ahaan. Kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isaguna casuumaddan fidiyey, oo runtii codsigii ka yimi hoggaanka sare ee ururka dhallinyarada markuu gaadhay si deg dega u fuliyey, iyagoo la shaqaynayay wasaaradii ay khuseysay, wasaaradda dastuurka, wasaaradda dastuurka xidhiir golayaasha, wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadduba. Waan u mahad celinaynaa madaxweynahana runtii qiimaha uu sameeyey guud ahaan. Waxaan rajaynayaa inta ay waddanka joogaan inay meelo badan kala duwan booqan doonaan, in ay ka faa'iidi doonaan khibradda Somaliland oo runtii in badan aanu ku celcelin jirnay haddaan xubnaha ka mida nahay nabaddeeda iyo horumarkeeda iyo dimuqraadiyaddeeda, oo Africa in badan ka mid aanay runtii gaadhin. Markay arkaan, waxaan rajayn doonaa in ayaguna ay khibrad badan ka sifaysan doonaan, waddamadoodii kala duwanaa ee ay ka yimaadeenna runtii ay ku celin doonaan.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan xubnahani ka socda ururka baarlamaanka dhalinyarada Afrika oo ay Somaliland xubin ka tahay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamaal Cabdi Muuse, dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Cabdilaahi Siciid. Waxaana hadaloodii ka mid ahaa.
Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha qorsheynta wasaaradda xidhiir golayaasha arrimaha dastuurka oo ahna xubin ka mid ah baarlamaankan dhallinyarada Afrika, dadaal badanna geliyey inuu wafdigani maanta halkan yimaado. Wasaaradda iyo wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha qarankana dhammaan waa laga wada qayb qaatay. Waxaana weeye in mahadnaq aan u mahadnaqo cid kastoo ka qayb qaadatay muhim bay tahay. Isweydiin waxa leh, Somaliland ahaan maxaynu ka faa'iidaynaa inay dhallinyaradu inoo yimaadaan? Runtii waxaynu ka faa'iidaynaa qodobo muhiima. Kow, Somaliland waxay ka mid tahay ururka dhallinyarada baarlamaanada Afrika, xubin bay ka tahay oo Cabdirasaaq bay noo matala. Somaliland waxay kor u qaadaysaa isdhexgalka bulshada ee dhinaca dhallinyarada qaaradda Afrika, taasi oo inoo saamaxaysa inuu warkeennu meelo badan gaadho oo ka mid ah qaaradda Afrika. Somaliland waa dal Afrikaana, waa dal ku yaalla qaaradda Afrika, waa dal wax badan la wadaaga qaaradda Afrika oo runtii hami badan iyo maxaan ku dhahdaa aragti badan oo midnimo ay ka muuqato.
Maanta waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee Cigaal International Airport oo aan ku soo dhaweynayno wafdi ka mid ah guddida baarlamaanka dhallinyarada ee Afrika oo runtii inagu soo booqday dalkeenna kadib markii ay martiqaad ka heleen madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxaan ku soo dhaweynaynaa waddankeenna. Somaliland runtii waxay u doonaysaa ama isugu dayeysaa ictiraafkeeda inay hesho siyaabo kala duwan. Runtii waa qayb ka mid ah inaynu isdhexgalka dhallinyarada Afrika ka qayb qaadanno, oo runtii dhallinyaradeennu ay qayb ka noqdaan inay dhex galaan wadamada caalamka ama Afrika, runtii oo ay isdhexgal ka sameeyaan oo bulshada bartaan, oo runtii ay kusoo casuumaan dalkeenna. Qof kastoo ka mid ah dhallinyaradeennu wuxuu representative ka yahay ama wakiil ka yahay runtii dalkiisa, siduu uga qayb qaadan lahaa, magaca dalkiisa u iibgeyn lahaa, runtii dadka uga dhaadhicin lahaa. Runtii tanina qayb bay ka tahay inamadii kasoo shaqeeyay, runtii uu ka mid yahay agaasime Cabdirasaaq. Runtii aad baan uga mahad celinayaa. Waxaynu kusoo dhaweynaa waddankeenna. Waxay joogi doonaan muddo, insha Allah. Waxay booqan doonaan meelo badan, waxaanay ka heli doonaan, insha Allah, sidaynu rajeynayno, meelaha ay booqdaan waddankeena ka mida iyo sida waddankeenu u shaqeynaya, ammaankiisa, cimiladiisa runtii iyo sida loo soo dhaweeyba.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo ka dareen celiyey soo dhoweyntani ballaadhan ee loo sameeyey saaka guddoomiyaha ururka baarlamaanka dhalinyarada Afrika Bami Kole Ayaa sheegay inay si gaara ugu mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirkiisa xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaana uu ka warramay ujeeddada socdaalkan ay ku yimaadeen Somaliland ay tahay inay soo arkaan nabadda iyo horumarka kala duwan ee ka socda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
First and foremost, I want to thank Almighty Allah, who has made it possible for all of us from different African countries to be present here today in the Republic of Somaliland, Hargeisa to be specific. Well, the purpose of our visit here today is not far-fetched than the fact that we have come to exchange what we call peace. Because in the absence of peace, anywhere in Africa, we cannot live in harmony. And you will agree with me that any nation who does not have peace cannot move. So I want to thank each and every one of you for the reception and the warm welcome you have given to us. First and foremost, I would like to thank the President of this country, His Excellency President Habi Muse Abdi, and also the working minister of Parliamentary Relation and Constitutional Affairs, Honorable Mohammed Helim.
Xubnahani shanta ah ee ka mid ah ururka baarlamaanka dhallinyarada Afrika ayaa ka kala socday dalal kala duwan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Cabdilaahi Raash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.